Dhamaan waxaan isku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay runtii noo tahay in maanta aan joogno shirweynihii runtii lixaad ee ururka horumarinta dhalinyarta ee degmada Salaxley ee Saydo, oo runtii ahaa urur marxalado badan soo maray. Xaruntan oo ah xarun runtii kaalin muhiima degmada ugu fadhida runtii soo maamulayay. Waa runtii kudaasho mudan in ururku tallaabooyinkaa runtii badan ee kala dambeeyey ee maamulada kusoo wareejinayeen runtii uu soo maray. Waxaan xasuustaa runtii xaruntani marxalado badan bay soo martay. Waxaanu ka bilownay waxbarashadii xirfadaha xilligaa runtii aan inaguba joogay, oo runtii xilligaa ay adkeyd in la bilaabo. Waxaan aad ugu mahad celinaya ninka halkaa taagan, Maxamed Sheekh Cali Joofle, oo runtii ahaa macallinkii ugu horreeyey magaalada Hargeysa ka keenay, isagoo weliba shaqo kala haya aan halkan keenay. Shaqada runtii bilaabay, Ilahay mahadi ka gaadhay. Waxaa runtii iyaduna arrin aada u weyna in dadkii xilligaa ama dhalinyartii xilligaa halkan ka bilowday xirfaduhu ay yihiin dadka maanta fadhiya xafiisyada ee ay ahaan u shaqeeya, hadday noqoto shirkadaha Telesomta, muxuu ahay, Somtasha iyo shaqada ka bilaabay, iyo meelaha kale computerka lagaga shaqeeyaba. Qaarkood macalimiin ay yihiin, qaarkood dowladda hoose ay joogaan. Bartanna aanu uga bilowno runtii waxbarashada. Waa arrin runtii muhiima oo la arkay faa'iidadii runtii iyo midhaheedii. Xirfaduhu bulshada runtii kaalin weyn bay runtii ugu jiraan, maadaama oo bulshadu runtii ay tahay bulsho iska xoolo dhaqato ah. Kaan baa jira barakaca runtii dad halkan yaallaan, xoolihii noloshooda ay ku tiirsan way ka dhamaadeen. Waxay u baahan yihiin runtii wax noloshooda runtii ay ku maareeyaan. Xirfad ma laha dadki, waxba runtii may baranin. Marka xirfaddu waxa weyaan noloshii runtii qoyska iyo tii bulshadaba runtii wax ku xilan oo dhaqaalahoodiiba runtii kor u qaadaysaa. Marka arrintan la xoojiyo oo runtii qeybaha iminka bilaaban ee halkan difcadaha kala duwan ay ka soo baxeen, uu kamid yahay combyuutarka iyo dawaarka iyo cunno karinta mooyaane, in kuwii kalena insha Allahu tacaala qalabkooda aanu hala rajaynaynaa way nagala shaqeeyaan runtii wasiirka dhalinyarta ciyaaraha iyo wasaaradda kale runtii ay wada shaqeynta leenahayba. Waxaa kamid ah runtii qeybaha kale plumbingkii iyo muxuu ahayey qeybtii electricity-ga, biyogelintii ha biyo, muxuu ahayey solar systemkii, aduu qaybo badan oo runtii muhiim ah. Marka aad iyo aad baad runtii mahadsantihiin. Sidaa horeba loo sheegay, waxaa weli aan suurtogelin oo in badan runtii aan ku yar celinay, insha Allahu tacala rajaynaa markiina suurto gasho garoonkii dhalinyarta iyo ciyaaraha. Dhowr jeer oon kusitaba runtii miisaaniyadda qaranka ha raacdo may suurtogelin. Waxaan rajeynayaa imika runtii inay hawshaasi noo suurto gasho. Annaguna waxaan noo qorshaysan ka dowlad hoose ahaan inaanu sii qabanno hawshaasi ugu suurtagalsano xayndaabkii aanu insha Allahu tacala sii samayno. Marka wasiirka insha Allahu tacala waxaan rajeynaya hawshaa inuu imika ka shaqeeyo. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa xaruntan inay noqoto, maadaama ay tahay xarunta dhalinyarta degmada, meel muraayada oo nadiif oo dhalinyarnimo runtii ay ka muuqato, dhalinyartuna runtii noqoto dee jaranjarda laga soo gudbo oo soo maro. Marka aad baa mahadsantiin. Ururka Gaarooda runtii mahad celinayaa, waa kaa deeqa joogo runtii xilligii joogaa noola soo shaqeeyey. Adigaa baad mahadsantiin. Guddigii qabanqaabada iyo runtii maamulkii hore meesha soo hayna aad baan runtii ugu mahad celinayaa, Aadan Cabdiraxmaan Dare, Cabdikhadar iyo Cabdicasiis Axmed Faarax. Runtii waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.